Suudaan waxaa loo qaymin doonaa waqtiyada soo dhow ama bilaha soo socda laba qaybood. Dabeeto oo proposalka Maraykanka laftigiisu wuu soo dhoweeyey in Suudaan la qaybiyo. Waxaan ogsoonahay badda cas waxay tahay waa meel istiraatiijiya, waxay u tahay istiraatiiji wadamada Afrika, waxay geeska Afrika u tahay, Carabtana way tahay. Tusaale haddaynu soo qaadano Israa'iil, waxaa Israa'iil lagu qiyaasaa maraakiibta ama maraakiibteeda ganacsiga 10% baa la yidhahdaa. Marka afar meelood loo qaybiyo meel ka mid ah, afar meelood marka loo qaybiyo meel ka mid ah ayaa waxaa la yidhahdaa ayaa waxay marataa badda Cas bay u maraan.
Waxaa iminka buuxsamaya muddo bil ah oo dagaal culusi uu ka socdo Gaza, iyadoo oo Israel ay duulaan culus ku hayso Gaza, islamarkaana ay dadka shacabka halkaasi ku nool ay dhinaca cirka duqaynayso. Haddaba muddada bisha ah ee uu dagaalku ka socday Gaza ee u dhexeeya Falastiiniyiinta hubaysan ee Xamaas iyo weliba Israel ayaa waxaa xaaladda halkaasi ka taagani ay saameyn ku yeelatay amniga Badda Cas, iyadoo oo Badda Cas Xuutiyiinta ku sugan Yeman ay iyaguna halkaasi weerar kaga qaadeen Israel. Haddaba dagaalkani saameyn nooce ah ayuu ku yeelan karaa Badda Cas amnigeeda iyo weliba guud ahaanba dalalka Khaliijka iyo Bariga Dhexe? Falanqayntan ayaynu ku eegi doonaa, waxaana marti iigu ah Axmed Xuseen oo ka faallooda arrimaha xiriirka caalamiga ah. Axmed, waynu ognahay iminka muddo bil ah ayaa waxaa u buuxsamay dagaalkan ka socda Bariga Dhexe, gaar ahaana Falastiiniyiinta iyo Israel. Saameyn nooce ah ayuu amniga Badda Cas ku yeeshay ama ku yeelan karaya mustaqbalka dhow?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Aad iyo aad baan u salaamaya TV-ga MMTV iyo odayga oo Salemaanaba. Dagaalkani hadda wuxuu waxaa lagu qiyaasaba dagaal, waxaa la yidhi wuxuu ahaa dagaal si lama filaana u dhacay oo aan qorshaysnayn. Darafuu ka qorshaysanay, laakiin darafka kale muu ahayn mid qorshaysan. Weerarkii Xamaas qaaday iyo xasuuqa Israa'iil ugu jawaabtay wuxuu ahaa dhulgariir siyaasadeed oo ka dhacay Bariga Dhexe, kaasoo sababaa la yidhi in isbedelo waaweyn laga dareemo Bariga Dhexe, Geeska Afrika, Badda Cas iyo Yurub laftigeedaba. Haddaynu soo qaadano amniga, sidee buu saameyn karaya colaadan ka taagan Bariga Dhexe, maadaama Bariga Dhexe iyo Badda Casba baddu ay wada marto, ama Suez Canal ha noqoto ama Badda Cas ha noqoto ama ha noqoto kanaalada kale, kanaalka Faris loo yaqaano Iiraan dhex mara. Waxaynu ogsoonahay Badda Cas waxay tahay waa meel istiraatiijiya, waxay u tahay istiraatiiji wadamada Afrika, waxay geeska Afrika u tahay, Carabtana way tahay. Tusaale haddaynu soo qaadano Israa'iil, waxaa Israa'iil lagu qiyaasaa maraakiibta ama maraakiibteeda ganacsiga 10% baa la yidhahdaa. Marka afar meelood loo qaybiyo meel ka mid ah, afar meelood marka loo qaybiyo meel ka mid ah ayaa waxaa la yidhahdaa ayaa waxay marataa badda Cas bay u maraan. Laba, waxaa la yidhahdaa Israa'iil laftigeeda waxay soo marsataa oo bahashan kanaalka loo yaqaano Alcaqaba ayay kala soo degtaa muxuu ahaa ganacsigeeda. Labada arrimood Israa'iil bay ku taagantahay. Sidoo kale si lamid a Masar dhaqaalaheedu wuxuu ku taagan yahay Badda Cas, oo waxaa la sheegayaa Masar iyada laftigeedu werwer bay ka qabtaa dagaalkaa laga baqanayo inuu ku faafo Badda Cas uu soo gaadho. Waxaa lagu qiyaasaa sanadkii kanaalka Suez loo yaqaano Badda Cas dhinac kaga yaala in 9.4 bilyan oo dollar ay uga soo xarooto Masaarida. Colaaddu intay bilaabatay bishii hore awalkeedii, Masaaridu walaac badan bay ka muujinayaan xaaladan si cakirnaanaysa, iyagoo ka baqanaya dagaalku inuu sii faafo, dabeet iyagana laftigooduna saameyn tabanba ku yeelan doonaayo ganacsigoodii iyo dakhligii ay kasoo helayeen ayay ku yeelan doonaan. Sidaasi lamida Xuutiyiinta ay taageerto dowladda Iiraan ee ka dagaalama Yaman, inta u badanna Yaman haysta, ayaa waxay weeraro gantaalaha ku qaadeen Israa'iil, ay ku tuureen. Markay ku tuureen, Israa'iil way ka jawaabtay, waxay usoo dirtay markab dagaal oo siday 10 diyaaradood, hal diyaaradood diyaaradaha loo yaqaano droniska iyo diyaaradaha qumaatiga u kaca ee weerarada degdega fulin karaya. Hadda waxay ku sugan yihiin Badda Cas. Xuutiyiinta laftigoodu iyaguna way diyaarsan yihiin. Taa laftigeeda waxaa laga baqanayaa haddii Xuutiyiinta iyo Israa'iil ay is soo food saaraan, oo Israa'iil oo dagaal u diyaar garowday iyo Xuutigoo diyaari, in Badda Cas iyada laftigeedu khalkhal dhaco. Dalalka Badda Cas ku tiirsan ee Suudaan leh, ee Masar leh, ee Jabuuti leh, ee Somaliland leh, ee Eritrea leh inuu saameyn ku yeesho iyaga, maadaama oo ganacsigoodu areada uu soo maro, dabeeta ay kacdo kor u kac maciishadeed. Inaasaa dadku ay leeyihiin waxaa laga yaabaa inuu saameyn ku yeesho.
Okay, tusaale ahaan oo kale marka ka hadlayno wadamada Geeska Africana, waxaa leeyahay si gaara ayay colaadan u saameynaysaa. Marka meelaha laga hadlaya leedahay way ka saameynaysaa waa xaggee?
Colaaddu waxay ka saameyn kartaa iyaga badanaa laba, iyagu maadaama yihiin dad wadamada Geeska Afrika dalal aan waxba la soo bixin oo iyagu yihiin dalal ku tirsan dibadda, waxay mar walba dhibaato u yihiin oo mar walba ay u nugul yihiin colaadaha ka dhacaya wadamada adduunyada oo dhan kale. Oo iyaga inta u badan waxaa iyaga laga baqanayaa in laysku dul qabsado Badda Cas oo dagaalu ka dhaco quwadaha adduunyada, Oo Maraykankana maadaama uu soo diray maraakiibtii dagaalka, Israa'iil ay soo dirtay, halkaa uu yimaado isku dhac quwadeed oo isku dhacaan Israa'iil iyo Xuutiyiinta oo dhinac ka saaraya Iiraan. Taa laftigeeda haddii taasi dhacdana, Maraykanka laftigiisu ka maqnaamaye. Isaguna mabda'a guud ee Maraykanka uu ku taagay waxaa ka mid ah inuu Israa'iil wax kasta ku difaaco. Insha Allah inuu maalin sheegi doona sababaha uu Israa'iil ku doorto Maraykanku inuu ku difaaco iyo waxyaabaha keena. Taasi markay taas tahay, qodobka labaad ee Geeska Afrika laga baqlay waxa weeye, maadaama oo Geeska Afrika dadyoga ku noolay ay ku tiirsan yihiin xeeb ay kala soo degaan badda, 90% idhaahno wadamada Geeska Afrika ku tiirsan waxay ku tiirsan yihiin waxyaabaha dibadda ka imanaya. Haddii khilaaf yimaado ama colaad ka timaado wadamada gees, wadamada badda cas laysku dilo, waxaa dhici kartaa maciishadii ama marinkii loo mariyey in qalaasi ka dhacdo, dabeeto halkaa ay yimaadaan in ay istaagto shixnadii ka imanaya.
Marinkii waxay
Haddii shixnadaas ay istaagi waayana, laga yaabo shixnadu inay ku yimaadaan qiimo sare oo ay baqanayaan, maadaama oo korukac ku imanayo badeecadii wadamada korukac ku imanaya. Waxaa kaloo iyada laftigeeda la sheegaya in hadda uu korukac ku yimid wadamada Bariga Dhexe qiimaha saliidda qayrin oo 0.4 ayaa maanta iyo shalay laga dareemaya wadamada Bariga Dhexe, iyadoo qiimihii kordhay saliiddu Bariga Dhexe, saliidda qayrinna ay Bariga Dhexe inooga timaado ama shidaalka aynu isticmaalayna ha noqotee. Haddii badda caseed laftigeeda la isku qabsadana, korukac labaad baa iman doona, qiimihii oo ka kacay dalalka dhexdoodii iyo amnigii badda oo halis ku jira. Labadaas markay isku qabsadaan wadamada geeska, waxaa laga yaabaa miciishadoodu inay korukac ku yimaado waqtiyada aan fogeyn oo dhow.
Okay, Axmed, arrinta kale laga hadlay waxa weeye intii dagaaladan ay socdeen, wadamada Khaliijka ku yaala iyo Iiraan oo iyaduna dee ama hadalladeedu cadcad yihiin ama si toos isu garab taagtay Xamaas ayaynu maqlaynay, isla markaana dagaalyahano badan oo ay taageerto Iiraan, hadday Xisbullah noqoto iyo hadday Xuutiyiinta noqotoba, si cad bay u garab siiyeen Xamaas iyo Falastiiniinta oo kuwan weerarada geysanaya. Marka loolankan ma la odhan karayaa wadamadii Khaliijka iyo Iiraan lafteedii ayaa qaabab kala duwan oo loolan ahi arrintan ugu jira dagaalkan socda?
Intii u dambeysay horta Bariga Dhexe sanadkii u dambeeyey ama 3dii sano u dambeeyey wuu xasiloonaa, oo intaan maamulka Biden joogay wuxuu ka shaqeynayay in gobolku ahaado gobol degan oo xasiloon. Iyadoo taasi jirto inuu gobolku degan yahay, hayaa hadda colaadani dhacday. Colaadani waxay furfurtay oo wax badan ka bedeshay awoodihii Bariga Dhexe, ha noqdaan awoodo dibadaha kaga imanayey oo ha noqdaan Maraykan iyo Shiinaha, ama ha noqdaan awoodaha gobolka Bariga Dhexe isku haya, Imaaraadka, Sacuudiga iyo Iiraan. Saddexdaa awoodood baa Bariga Dhexe ugu awooda badan. Awoodahaasna waxbay ka bedeshay, oo waxaynu tusaale ahaan usoo qaadan karaynaa Iiraan, iyadoo waxay si cad ula safan tahay oo dee aanay qarsanba in la safan tahay Xamaas. Sidaas si lamidana Imaaraadku wuxuu si cad u sheegay inuu la safan yahay Israa'iil, oo waqti aan fogeyn siday daabacaysay jariirad ka soo baxda Israa'iil oo la yidhahdo Jerusalem Post ay daabacaysay, Imaaraadku wuxuu u diray 8 diyaaradood oo hub siiday, Tel Aviv buu ku dejiyey, maadaama Imaaraadka iyo Israa'iil ay gelin heshiis 2019kii, Abraham Accord loo yaqaan. Heshiiskaas wuxuu sheegayaa in haddii Imaaraadka lasoo weeraro, Israa'iil ay garab istaagto, haddii Israa'iil lasoo weerarana, Imaaraadku garab istaago. Labadooda heshiisyaha ka dhexeeyey. Dabeeto wuxuu yidhi, maadaama maanta weerar lagu soo qaaday Xamaasna, wuxuu aaminsan tahay Imaaraadku inay yihiin urur argagixiso, taasaa iyaga u qoran. Dabeeto waxay siiyeen saanad ciidan. Taa tu lamida dalka Suudaan loo yaqaano, isagoo laftigiisu dee dhinacna wadamadii Carabta ka yaala, dhinacna ka yaala wadamadii badda cas, ayaa isagu wuxuu heshiis la galay Iiraan, oo generaalka loo yaqaano Jenaraal Cabdifataax Burhaan ayaa heshiis la galay Iiraan si uu iskaga celiyo Jenaraal Maxamed Xamiidi. Hub buu la galay. 2020kii heshiis bay wada galeen Israa'iil iyo Suudaan. Israa'iil laftigeedu waxay ka warwartay, Imaaraadkii Sacuudiguna ka warwareen heshiiska cusub ee dowladda Suudaan ay la gashay Iiraan. Sababtu ugu gelay wax kale ma ahayn, wuxuu doonayay inuu hubka doonto, waayo wuxuu waayey garab cidi garab istaag intuu waayo awoodeed, Carabtiina dhinac bay ka maray ama Khaliijka ha noqdaan. Taasi darteed waxaa leeyahay loolanka ugu adag hadda wuxuu ka dhexeeya waa Sacuudi Carabiya, oo iyadu doonaysa inay soo celiso awooddeedii ay ku lahayd Bariga Dhexe. 1980kii waxa la yidhaha wixii ka dambeeyey, Sacuudi Carabiya waxay ku baraarugtay in ay marinka badda cas iyo Bariga Dhexe bay muhiim u tahay inay awood ku yeelato. Waa sababta keenaysa Sacuudi Carabiya inay kasoo wareegtay shixnadihii u mari jiray kanaalka loo yaqaano kanaalka Faris loo yaqaano ay soo wareegtay. Waana sababta hadda keenaysa Sacuudi Carabiya hadda qoraaladii u dambeeyey shalay lasoo saariyey inuu raadiyo saldhigyo ciidan oo ku yaala bariga, ku yaala Geeska Afrika. Imaaraadka laftigiisuna isaga laftiisu wuxuu doonayaa dalka Yaman loo yaqaano. Waxaa la proposal ku dambeeyey la diyaariy wuxuu ahaa isaga laftiisa in loo qaybiyo waqooyi iyo koonfur.
Dalkee?
Dalka Yaman loo yaqaano in la qaybiyo isaga. Hadda waxaa la doonaya xaaladdu intay taagan tahay in la qaybiyo. Imaaraadku wuxuu doonaya inuu ku haro qayb deked ka mid Dekeda Sokor loo yaqaano inuu ku haro. Sidaas lamid Imaaraadku wuxuu doonayaa saldhigyo ciidan inuu ka helo Geeska Afrika. Marka waxaa la doonayaa
Markaa meel heebuu doonaya meelaha gaarka.
Meelaha gaarkaa ee uu hadda awoodda saaraya waxaa aad loogu badinaya Eritrea oo kale inuu ku sameeyo, inkastoo heshiis isaga iyo Abiy ay ka dhexeeyaan oo ah inuu ku maalgeliyey sanadadii ugu dambeeyey lacag 12 bilyan gaaraysa. Marka waxaasoo dhan isku soo wada ururino, waxaynu arkaynaa gobolkii awoodihii gobolka ahaa ee loo yaqaanay kuwii muuqday iyaga in aan dibadda kaga iman in loolan kaga dhexeeyo. Loolankaasina de wuxuu noqon doonaa un sida loo maamulo colaadda ka taagan Gaza ee siyaasadda loola yimaado ayaa waxay noqon doontaa cidda awood ku yeelan doonta inay maamusho wadamada Khaliijka. Marka colaadda kadib markay Qasa dhammaato, waxaa soo bixi doonaa yaa awood ku leh wadamada loo yaqaano Bariga Dhexe, awooddiisu markaas soo muuqan doonta. Laakiin imika waxaa jira ismuquulintii iyo loolankii gudaha dhexdooda iyo taagan.
Arrimaha laga hadlay imka ammaanka laga hadlay istiraatiijiyadda waxaa ka mid ah Suudaan oo kale oo laleeyahay waqtigana dagaalo sokeeye ay ka soconayaan, ayaa laleeyahay muuqaalkeeda ama gudaheeda waxba iska bedeli karaya. Maxaa isbedeli karaya waxyaabahan laga qoraya laga hadlay maxay yihiin?
Suudaan laga soo bilaabo 2023-ka bishii afaraad waxaa ku bilaabmay dagaal, dagaalkaasoo laba daraf u dhexeeyey: koox uu taageero Imaaraadku oo Damcu Sariic loo yaqaano, kooxda gurmudka degdega loo yaqaano, iyo kooxdii dowladdii hore ee Jenaraal Cabdifatax Burhaan loo yaqaano. Labadaa daraf baa kala jiray. Daraf inkastoo darafyada darafka Jenaraal Cabdifatax Burhaan isaga laftiisu leeyahay awood shisheeyaa taageerto, Ruushka iyo Turkiguba waxay ku yihiin awood bay ku taageeraya, laakiin se dowladda Imaaraadku si toosa waxay u taageertay Jenaraal Maxamed Xamiidi, iyagoo doonaya inuu qaabeeyo dowladda Suudaan loo yaqaano. Bishii ugu dambeysay intan dagaalku socday, Jenaraal Maxamed Xamiidi ayaa wuxuu noqday ninkii inta badan sumcad weyn ka keenay dagaalkii, oo hadday noqoto khasaaraha uu soo gaarsiinayay iyo ilaalinta waxay leeyihin xuquuqda aadamaha oo markuu dagaal dhaco uu dhowrayay. Sidaasi la mid ah, dabeeqadii bishii 10aad iminkana soo dhaaftay waxaa shir ka dhacay Riyaad oo la doonayey sidii labadan jenaraal la iskugu keeni lahaa. Iyadoo taasi socoto, hadda waxaa miiska saaran in Suudaan la qaybiyo oo Jenaraal Cabdifatax Burhaan isagu qaybta shisha ku haro uu qabto Boor Suudaan, halkaa uu maamul cusub kaga dhiso, dabeetna maamulkaa uu rayid ka soo qaybgeliyo. Jenaraalka wax mushkiladda haysta waxay ahayd dowladdiisa wuxuu ku koobay ciidan buu ku koobay, oo markii Xasan Albashiir meesha laga saaray inqilaab ay ku qaseen ciidanku, weli dowladdii si shacab uguma wareejin. Way jiray ra-iisul wasaaruhu inuu ahaa qof shacab laga keenay, laakiinse xaggii u saraysay iyo ciidankii ciddi maamulsa iyada ahayd. Sidaasi lamidana Cabdifataax Xamiidi isaguna wuxuu dhisayaa dowlad laga dhisayo magaalada Kharduum. Kharduumna waa laga saaray ciidankii dowladda militariga Suudaan, hadda waxaa gacanta ku haya ciidanka dowladda Imaaraadku taageerayso. Marka waxaa leeyahay intan indhuhu caalamku ku maqan yahay Bariga Dhexe, Suudaan waxaa loo qaymin doonaa waqtiyada soo dhow ama bilaha soo socda laba qaybood. Dabeeto oo proposalka Maraykanka laftigiisu wuu soo dhoweeyey in Suudaan la qaybiyo.
Markaa qaybinta Suudaan ma laba dowladood baa loo qaybinaya, ma laba gobol oo ay gacanta ku hayaan maamulkooda xoojiyeen baa loo qaybinaya, marka dambena ay wada hadal si Suudaantii nabadgelyo lagu soo celiyo, mise waa in sidii hore aynu ogeyn Suudaan koonfurta Suudaan dal gaara looga dhigay waa la doonaya in kale lasii qaybiyo?
Suudaan waxaa loo qaybin laba dowlad maaha, waa laba gobol, laba maamul, sida Libiya oo kale isaga soo horjeedaan Jenaraal Xaftar iyo maamulka ay dowladdu taageerto. Labadaa maamul siday iskaga soo horjeedaan ayaa waxaa loogu sameynaya laba gobol bay kala ahaanaya. Labada gobol Suudaan baa la wada odhanayaa intay hadhow ka heshiinayaan, laakiin waxay noqon laba maamul oo kala duwan si aanu dagaal u dhicin. Marka hadda waxaa miiska yaala in la qaybiyo laba maamulood loo qaybiyo, laakiin laba dowladood ma aha.
Okay, wararka kale ee dhinaca amniga laga qoray waxaa ka mid ah marka la leeyahay Bariga Dhexe iyo Badda Cas ayaad colaadan Qase ka socota ay saameynaysaa. Etoobiya oo kale iyadu qaab noocee ah waynu ognahayo Etoobiya waa dal Badda Cas ay u soo maraan, ma garanaysa, ayay shixnado badan usoo maraan oo dal weyn ah, islamarkaana wax badan oo dhoofisaana ay maraan. Iyada qaab noocee ah ayaa arrintan u saameyn karta, ama maxaa iyada ay qorshahan ugu jira baa laleeyahay si arrimahan ay uga feejignaato?
Etoobiya laftigeedu laba arrimoodba way kaga jawaabaysay. Mar colaadda marka dhacdo waa damac dekedyadiina deked ay hesho waa damac bay ka mid ah, maadaama quwadaha dunyada ay ka mashquulsan yihiin waa inay ismuujisaa. Damacii Etoobiya ay muujisay inay dekad leedahay waxay gelgeshay wadamadii Geeska Afrika oo dhan. Wadan Geeska Afrika ku yaala oon Etoobiya damaceeda aan ka jawaabin ama aan ka cabsanin ama isin maxaa kaaga meel yaala horta ma jiro. Wadamadii geeska oo dhan way gelgeshay. Hadalkii waa beejeediyey. Talabaad, jeedinta Abiy uu hadalkaa jeediyey khudbadiisa qayb ka mid waxaa ka mid ahayd dee joogi mayna buu yidhi, Badda Cas waa inaan ku noqonaa awood muuqato ka talinaysa buu. Awooddaasi waxay ku xidhan tahay buu yidhi amnigeyga badda, amnigeyga Etoobiya, jiritaankeyga Etoobiya wuxuu ku xidhan yahay sidaan u maamulo Badda Cas. Laba, wuxuu yidhi si aan shixnadaha nooga imanaya, ganacsiga nooga imanaya Badda Cas ee Jabuuti 90% kula soo degno, si badqab ay noogu soo gaarhaan waa inaan meesha maamulnaa oonu gacanta ku hayno.
Sidaa darteed bishii u dambeysay waa kii sameynayey dhoolatusyo ciidan, ciidamadiisa badda diyaarsay. Hadda wuxuu diyaarsan yahay ama dowlad ha ku duulo oo isagu ha qabsado, ama dowlad intuu tago Jabuuti oo kale u yaalaan, hadda lagu qiyaaso ilaa shan markab uu leeyahay dowladda Etoobiya ay ku sugan tahay, inuu Jabuuti ba yidhaahdo waxaan usii isticmaalaya biis ahaan, oo maadaama qalaasi ka taagan yihiin badda caseed, waxaan ilaashanayaa shixnadaha iga imanaya bariga dhexe ka imanaya ama Yurub ka imanaya ee Jabuuti imanaya, si aan u ilaashado dekedaadaan kugu sugnaado. Taa laftiga way iman karaysaa. Marka jiritaankeeda iyo badqabka Etoobiya, sidaa uu Abiy sheegay, waxay ku xidhan tahay buu yidhi in badda cas aan saameyn ku yeesho, awood muuqataan ku maadaama aan ahay buu yidhi dalalka badda cas mid ka mid aan la jaarahay, kuwa ay maraysa ama Eritrea ha noqdo ama Somaliland ha noqdo.
Aad iyo aad buu daawadayaal u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Axmed Xuseen oo isagu arrimaha xiriirka caalamiga ka faallooda, oo halkan aan ku falaqaynaynay arrimaha ku saabsan dagaalka Gaza iyo saameynta dhinaca amniga ee uu ku yeelan karayo badda cas iyo issocodka baddaasi ka gudba ee ganacsiga ee Geeska Afrika soo aada. Intaan falaqaynta talamida kulmi doono, waxaa idinka tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.